Aanu filanaynin, laakiin hadda waxa weeye anigu waxaan ahay reer Sanaag.
Sax.
Inay Siimoodi cadaaladaan ku tusay reer Sanaag.
Sanaag.
Sanaag baan ka yimi. Nasiibkaygana waa igu beegay.
Maxamuud Cumar wuxuu ku guulaystay waa xabad laptop.
Dahablaha Siimoodi oo caawa halkan ku guddoonsiinayay abaalmarino kala duwan macaamiishiisa. Abaalmarinahan macaamiisha guddoonsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa qasaalad, ofin iyo abaalmarino kale oo ay ka mid yihiin moobil iyo lacag. Abaalmarinahan ayaa ahaa abaalmarino loogu talagalay 6da bilood ee uu macaamiishiisa Siimoodi dib ugu celinayo, kuwaasoo ay dhammaadeen saddex ka mid a, saddex kalena ay hadhsan yihiin.
Halkan caawa lix item baa yaala. Sidii awal horeba lixda item bil kasta ugu bixi jireen, lix qof baa caawana baxaya. Waxaan idin leeyahay dee nala socda, hawsha way socotaa.
Waxaanu caawa bixin doonaa waa lix item sidaa laidiin sheegay. Waxa ugu weyn waxa weeye qasaalad, oven, laptop, mobil, $100 iyo weliba milyan kaasha. Seno Jaamac waxay ku guulaysatay waa xabad waxa weeye qasaalada weliba nooceedii u dambeeyey. Maama, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Aad dahablaha Siimoodi sidaad u aragtaa macaamiisheeda inuu wax ku celiyo?
Aad iyo aad baa mahadsantihiin Siimoodi. Waxa weeye de tacab baan nala gelinay, tacabkaygii bay nagu soo celiyay albac tacab bacd alraaxa. Waxaan leeyahay qof kastooba Siimoodi ka adeego, waayo waxaad helaysaa abaalmarin aad ku qanacdid. Maanu filanaynin, laakiin hadda waxa weeye anigu waxaan ahay reer Sanaag.
Sax.
Inay Siimoodi cadaaladaan ku tusay reer Sanaag.
Sanaag.
Sanaag baan ka yimi. Nasiibkaygana waa igu beegay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Awalan Allah subxaana watacaala u mahadcelinaya ee noo fududeeyey ee na siiyey hadiyadda qaaliga ah.
Maasha Allah.
Abaalmarinahan ayaa caawa macaamiishii ku guulaysatay halkan lagu guddoonsiiyey.
Shaahan waxaa la dhahaa Dhamays. Wuxuu ka kooban yahay caanihii, sonkortii, shaahii, intaasoo dhammaystiran. Intuba xaggan ayay kuugu jirtaa, kaasay ka wada jiraan. Halkan oo keliya taad ku shubaysa.
Mishiinadan casriga ah iyo shaaha iyo bunka Dhammays waxaa inoo keentay shirkadda Imaara.